Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka duhurnimo. Waa duhurnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada xiisaha leh barnaamijkana falanqeynta wararka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona shir iminka xasaasiga kaga socda Villa Soomaaliya, xubnaha mucaaradka ah oo sida weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ugu muhiimsan ee laisku mari laayahay ayaa daawadayaal in kugu soo gudbi doona barnaamijkana falanqeynta wararka dee barnaamij ka noqdo. Waxaa sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doona labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo iyaguna sii wada wax ka bedelka dastuurka, iyaduna maanta ay ka doodeen cutubka sagaalaad oo ay ku jireen qodobo waaweyn oo masiiriya. Barnaamijka ayaa daawadayaal kaga bogi doontaan wararkii ugu dambeeyay xaaladaha abaareed ee dalka ka jira. Ayaan sidoo kale barnaamijka falanqeynta wararka duhurnimo ee maanta ay kugu soo gudbi doona haddii barnaamij ka noqda. Fadlan hadda ku cusubta YouTube-keena subscribe saar, sidoo kale page-keena Dhambaalka Dunida soo follow garee. Mar kale Ramadaanul Kariim, sooma maquul dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Wahagaag daawadayaal, aan ku bilownay xarunta Villa Soomaaliya. Waxaa iminka ka socda shir xasaasi ah oo ay ku leeyihiin madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah oo ay hogaaminayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaanba siyaasadaheeda kala duwan. Qodobo aad u waaweyn ayaa dabcan lasku hayaa oo iminka lasku hor fadhiya, waxaana ka mid ah qodobada laisku mari laayahay doorashooyinka golaha deegaanka ee hore uga dhacday gobolka Banaadir, oo ayagana xubnaha mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka Soomaalida ay doonayaan inay wax kama jiraan kasoo qaadaan, xagga Villa Soomaaliyana ay ku adkeysanayso in doorashooyinka golaha deegaanka tii hore laga qabtana ay saxiix tahay, kuwa dambena laga qaban doono maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa laga qabanaya Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed, oo ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya in 2 bilood gudahooda laga qaban doono. Waxaana dowladdu iminka ay ku adkeysanaysaa mowqifyadeeda siyaasadeed, waxaana aysan marna dheg jalaq u siinayn hadallada kasoo yeerahaya mucaaradka, iyagoona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay la shir tageen laba qodob oo aada u waaweyn, taas oo la filan karo haddii ay sida ugu talagaleen ay ugu fulaan laf dhuungasho ku noqon doonta Villa Soomaaliya iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas qodob ayaa kala ah in la dedejiyo doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada, kuwa iminka sharci darrada ku fadhiya, dabcan waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna, in dhammaanba ay markaasi galaan doorashooyin, halka iyagoo ay sheegeen inay sharci ku fadhiyaan doorashooyin saxiixa oo dadkooda ay markaasi raalli ka yihiin ay qabsadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in uu ka shaqeeyo doorashooyinkaasi. Haatanse waxaa moodaa Villa Soomaaliya in arrintaasi ay si weyn kaga cagajiidayso, mana muuqato isku soo dhowaansha siyaasadeed marka loo eego qaabka la kala taagan yahay iyo weliba ajendooyinka kala duwan oo ay wataan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo waayihii ugu dambeeyaba si weyn kala tahatow iyo khilaaf xooggan uu ka dhex taagnaa, isla markaana isku hayay bal qodobada ugu waaweyn ee masiiriga ah ay la tegi doonaan Villa Soomaaliya, ayaa markaan u muuqda in ay la soo shir tageen qodobo ay isku raacsan yihiin oo ay qayb ka yihiin in laisla waafaqo nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa markii la gaaro 15-ka bisha May ee sanadkan 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana waxaad u muuqataa in ay si weyn uga foogan yihiin wax kabeddelka dastuurka iyo weliba arrimaha doorashooyinku ay si weyn markaasi ugu helan yihiin inay doonayaan ka qabtaan dalka, aysan marna dhig jalaq u siinaynin waxaa kasoo yeeraya xubnaha mucaaradka iyo weliba siyaasiyiinta kala duwan ee sida weyn dowladda kaga soo horjeeda. Waxaana had iyo jeer la filan karaa in shirkaasi uu kusoo dhammaado guuldarro iyo tahantow, maadaama aysan jirin wax imika weli ilaa xilligan laisku waafaqsan yahay, maadaama saacado badan Villa Soomaaliya dhexdeedu ka socdo shirkan u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanba xubnaha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobada sida weyn ilaa xilligan laiskugu mari la'yahan waxaa ka mid ah joojinta dastuurka ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo weli ku mashquulsan yahay wax kabedelkeeda, iyadoona maantay labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay soo bandhigeen ama doodiisaba iminka ay ka socoto xarunta Golaha Shacabka wax kabeddelka dastuurka cutubka sagaalaad oo ay ku jireen arrimo waaweyn oo masiiriga ay ka mid yihiin arrimaha garsoorka, halkaas oo ay sheegeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland in ay yihiin labada shaqsi oo ugu waaweyn oo kasoo horjeeda dastuurkaas wax kabeddelkiisa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo xalay shir la qaatay ama casho sharaf u sameeyey dhammaanba odayaasha beelaha Hawiye ayaa sheegay in aysan dowladda federaalka Soomaaliya iminka sida ay wax ku wado aysan marna suurtagal noqon doonin. Dastuurka ayuu soo hadal qaaday, wuxuuna ku tilmaamay dastuurka iminka gacanta uu ku haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay yihiin dastuur haba yaraatee aan lagu dhaqi doonin ummadda Soomaaliyeed, Puntlandna aysan qayb ka ahayn, meel lagu yeeri doono iyo meel lagu dhaqi karana midna aysan jirin. Madaxweynaha Puntland oo si weyn u tiqtiiqsaday islamarkaana ay ka muuqatay inuu markaasi uu si weyn kaga niyad jabsan yahay shirkan uu maanta la gelayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haddii wax ka soo baxaan iyo haddiisan waxba ka soo bixinba Puntland ayuu mowqifkeeda iyo arrimaheeda siyaasadeed ay gooni u tahay. Sidoo kale Deni waxa uu sheegay in waxyaabaha Puntland iyo Jubbaland loola diriiray inay yihiin inay sharci darro kusii fadhiyaan oo kursiga ay sii joogaan, halka iyaguna ay door bideen inay sharciyad raadsadaan oo ay doorashooyin galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey in talada isagu gacantiisa ay ku soo ururtay aysan cidna wax kaga ogolayn, dhammaanba golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin siday u badbaadinayeen ummadda Soomaaliyeed, waa siduu hadalka u dhigay. Shirkan oo saacado fara badan ka socda Villa Soomaaliya weli waa la isku mari laayahay, oo iminka si shir xasaasi ah ayaa u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dowladda iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa weli ka socda magaalada Muqdisho banaanbaxyada waaweyn oo ay dhigayaan dadka shacabka oo iyagu sida weyn kaga cabanaya dhulboobka xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku foogan tahay oo ay dadka kaga barkicinaysa. Meelahaas banaanbaxu ka dhaceen dadkuna ay sida weyn kaga dheedhiyaan waxaa ka mid ah debdemiska oo dad fara badan ay iskugu soo hoomeen, dabeetana ay halkaasi ku dudumiyeen oo ay ku aaseenba godadkii iyo dhismayaashii halkaasi ka socday oo ganacsatada Soomaaliyeed ee hore kaga iibisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale meelaha sida weyn banaanbax uga dhaca waxaa ka mid ah Daljirka Dahsoon oo dadweyne aad u caraysan oo ka caraysan dhulboob iyo sidoo kale in dhulkoodii lagu habsaday oo dowladduna ay ka barakicinayso, iyo weliba rabshadii shalay degmada Heliwaa ka dhacay oo dadka fara badan lagu dhibaateeyey, islamarkaana dhaawac dhimasho fara badan ay ka dhacday. Dad aad uga caraysan ayaa isugu soo baxay Daljirka Dahsoon, iyagoona ka dalbaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inaan hoosteeda lagu dulmin ganacsatada iyo dadka shakhsiyaadka goonida ee dhulkooda duulaanka ku ana ay ka codsadeen in laga dulqaado, islamarkaana aysan tan oo kale aysan mar dambe ku dhicin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa dhegeystayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Dabcan haddaa ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar, sidoo kalena baraheena bulshada waad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale ah, waa Daahir Abshir Xasan oo leh Ramadaan Alkariim.